Waxaan rabaa horta dadka inaan u caddeeyo, annagu haddaan nahay deegaanka Siinaay, annagaa abaabulkan iska lahayn, annagaa u yeerannay, annagaa ka codsannay saxaafaddu inay nagala soo qayb gasho. Intaas inaad fahantiinaan rabnaa horta marka ugu horraysa. Kabacdi intaas waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haddana mar labaad madaxdeenna qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Birmade. Ha guulaystaan leenahay, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. 10 sano iyo 10 sanoo dambana Allah ugu daro. Intaas kadib waxaan rabaa haddana inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya Mungaab oo noo suuro geliya dhulkan inaan dhisno. Ilaahay ayaa noo suuro geliya, laakiin ninka isku abaabulay, duqu magaalo intii soo martay Xamar, duqu magaalada oo ugu fiicnaay Mungaab uu ahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haddana degmada Warta Nabadda. Waa degmo aad iyo aad u fiican, waa degmo nabadgelyo, degmooyinka Xamar degmada ugu nabadgelyada badan, ugu fiican, ugu maamul fiican degmada waxaa ah degmada la yidhaahdo Warta Nabadda. Intaas kadib waxaan rabaa, Siinay waa ogtihiin, Siinaayaan iskugu nimid. Siinay bahalagaleennay ahayd, meel aan deegaankeedu Ilaahay yaqaanay aheedoo geedkii aan waddo lahayn. Maanta dabaqyadaasaa laga dhisay. Waanta waxay la tartamaydaa degmooyinka ugu fiican Xamar ay la tartamaydaa. Intaasna waxaa waaye dadkii kabanigii suuro geliyey oo isku howlay oo noo abaabulka iska lahay oo noo dhisana waa uga mahad celinaynaa kabanigina, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa, waqti gaaban waxaa la yidhi warkiisaa la gaabiyaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka dhulkii waa noo cabireen, waa noo qurxiyeen, bilicdii waa soo celiyeen.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihii iska lahay koonkan iyo inta ku dhex nool. Allahaasaa mudan in loo mahad celiyo, mahadaan dhammaan dhammaad iyo lahayn, bilow oon la soo koobi karan. Allah mudan, Allahaan u mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, Alle waxaa la isugu yimid maantay meeshaan oon joogno galabtay oo ay tahay bisha Juun 3. Shirka kan wuxuu ku saabsan yahay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo inaan wax ka nidhaaho dhulka la qurxiyey oo ay ka mid tahay Siinaay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlaaya afka odayaasha dhaqanka ee deegaanada kan ay Wariigley ka mid tahay, Yaaqshiid ka mid tahay, haddii Alla kuuroon yahay intoonu isku dheggan oo Boondheera ka mid tahay, laakiin hadda aan joogno degmada Wariigley. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u qurxiyeen dowladda hadda jirta, say u qurxida magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa hadda markaan ka soo qaada Siinaay oo hadda joogno, waxaad ogtihiin inaysan jidad lahayn, inay ahayd jiingado yaryar, in maaragta dadka lagu dili jiray oo lagu lay jiray. Anigu hadda qaas ahaan dadka aan nabadoonka ka ahay ilaa 19 aa lagu dilay oo aan qof loo raacdo lahayn. Ilaahay mahaddiisii dowladdan u dhalatay wax shila kama dhicin, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan rabaa marka, waa arkaysiin quruxda iyo bilicda ay leedahay maantay. Waxaa la mida meelaha kale oo ayaguna gudaafadaha ahaa jiray oo aad iyo aad loo qurxiyey.
Oo dabaqyada iyo fiyaalaha iyo nalalka iyo nuurka ka baxaya habeenkii aad la yaabayso. Marka nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho Allah keenay, laakiin waxaa fuliyey oo sabab ah dowladda federaalka ah. Waa in loo mahad celiyo. Waa og tihiin dowladdan hadda jirta ka hor amni xumada jirtay, qaraxa, dhibka, 1000 qofood ka badan ambalaastu waatay qayli jirta habeen iyo maalin. Ilaahay mahaddiis. Waxaa la rabaa in ilaa Alla lagu shukriyo oo nabadgelyada aan haysanno aan ugu shukrinno, dowladdana loo mahad celiyo, sidaasna aan maaragtay amniga ay u sii sugto. Ma rabno annagu amni darro iyo dagaal, waa ka soo horjeednaa haddaan nahay shacabka Muqdisho deggan ama ka Soomaalidaba. Wax nabad lagu waayana dagaal laguma helo. Waa ogtihiin, dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan rabaa dadka xoogaa danaynaya hadda inay rabshado kiciyaan oo haddii Alla kuuroon yahay ay dadka dhibaan, waxaan leeyahay iimaanka Allaha idigeliyo. Waxaan rabaa marka Soomaaliya, waxaad og tihiin dad odayaala ayaa waxay ku hadleen oo meediyaha hadda habeen kasta laga soo deeyaa, ee dad baannu diraynaa magaalada Muqdisho si ay dagaal uga ridaan, annaguna aan horumar u gaarno. Ninkaas hadda odaga ahoo warkaas yidhi 60kii dowladda u shaqayhayay, calanka markii la qaatay dowladda oo u shaqaynayay, waa 60ka hadda intaasoo dowladda u soo shaqaynayay. Waxuu ku hadlood ogtihiin reer Muqdisho waa in dagaal Muqdisho ou ka dhaco sidaan annagu horumar u gaarno haddaan nahay dadka meeshaas deggan. War reer Muqdishow, war annaga yaa noogu talagalay inaan dagaal iyo colaad iyo dhib inaan ku jirno? Waxaa la leeyahay dowladdu ma jirto, waa dhacday. Baarlamaankii ayaa wuxuu ansixiyey hal sano. Soomaalidana waxaa wakiil u ah xildhibaanada 275-ta ah iyo dhowr iyo kontonka sanatar. Marka haddaan xildhibaanadii lagu kalsoonayn oo sharciga dastuurka ayagu dejiyey oo maaragtay yidhi hal sanaan dowladda ugu darna, dastuurkiina waa dhammaystirnay, haddaan la soo taagnaano mar kasta teendhadiha lagu noqdo, war teendhanna anfici maydo. Dad badanaa ku xaqiran teendhada. Annagu waxaan taageeraynaa qof iyo cod. Dadka meesha fadhiyow, qof iyo cod ma taageeraynaa? Ma taageersannahay nabadda? Ma taageersannahay? Waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo meeshaan la yidhaahdo Muqdisho waa caasimad. In la qurxiyo, jidad loo bixiyo, sare dheerdheer laga dhisana waa loo baahnaay, waana laga dhisay. Waxaanan uga mahad celinaynaa qurxinta magaalada. Dadka waxay xoogaa hadda lagu baarlaxawsadaa dadaa la barakacshay. Anigu hadda waxaan ka mid ahaa dadkii Siinay laga jebshay, waana ku faraxsanahay in la jebsho oo saan laga dhigo. Anaa ku faraxsan, waa gata dhulkaas lacagaan ku dhisay. In la jebiyo, jida loo yeelo, saan loo qurxiyana, inaan anigu waayo booskii layga jebiyo wax maaragtay oo weyn ma ahan. Dadweynaha oo deggan meesha ayaa iga muhiimsan, shakhsiyaan ah. Dad badanoo laga jebshana meesha waa fadhiyaan. Haddana waxaan taageersannahay in saan loo qurxiyo, ay saan u qurxoonaato. Kabanigii oo saan u qurxiyey oo keenana waa u mahad celinaynaa. Markii haddaan dowladdii u mahad celinay, kabaniga uu soo dhiibto ayagana in loo mahad celiyo waa mudan yihiin. Waa ogtihiin, jeedad aan ka baxna ma haysan, luuq yaraan ku lugay jirnay, amni darraa ka jirtay. Haddana waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Waxaan rabaa marka oon leeyahay dadka Muqdisho deggan, gaar ahaan degmada Wardhiigley, aan taageerno nabadda, aan taageerno dowladda joogto, aan taageerno yaa.
Taageero aan u muujinno dowladda, aan garab istaagno oo aan degmada garab istaagno oo gobolka Banaadir aan garab istaagno. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan rabaa dadku qof walba gobolka ay deggan tahay inuu qurxoonaaday doonaysaa, saasay rabtaa. Marka keenna in la suurad xumeeyo ma rabno. Raalli ahaada, waa caasimad, laakiin hadda inkastay caasimad tahay, haddana dadka deggan inuu dhibaato ku noolaado ou 18-kii gobol aw gooni ka ahaado ma doonayno. Waa inay waxa gobollada kale ay qabaanoo nabaddaa isaguna uu helo. In qof kasta tiraa Muqdisho waa in dagaal ka dhaco, waa inuu saas noqdo, ma aqbalayno, ma yeelayno. Dadkan annagaa odayaal u ah. Dadka markaan annagu dagaalka gala nidhaahay galayaan, iska geli maayaan. Dadka bannaanbax gala haddaan nidhaahay aadayaan, aadi maayaan haddaana annagu raalli ahayn. Haddaan odayaasha dhaqankana waxaa waaye wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo haweenka iyo odayaasha yaan nala qaldin. Bannaanbaxa wax noogu sugan ma leh, waa dhibaato, waa dhibaato badan, wax kastaa ka dhici kara. War ha laga fiirsado. War odayaasha iyo islaamaha waxaan leeyahay, hooyooyinka, war wiilasha iyo gabdhaha ha la celiyo. War bannaanbaxaas wax ka imaha ma leh. Qof iyo codaan taageeraynaa annagu, teendha ma rabno, teendha ma rabno. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay ila tahay hadalka qasadkiisii nabadoonkaa sheegay. Siinay iyo meelaha la ayadaahi iyo dhibaataday qabtay hadda say tahana warbixin ayadaa isugu filan. Taageero way ka badan tahay, waa lala soo daahaan aaminsannahay saana inay dhacdo. Maxaa jira, waa caasimad iyo waa obasiib isma qabato. Cid kastee fikirkaas keentay oo dowladdeennu xilligii ay ku habbooneed ku soo aadisa, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa intaas dheer, taageero cod iyo qof ah ma u baahannahay mase uma baahnin? Inaan u baahannahay waxaa nooga filan dadka hadda diidaya xildhibaanadii iyo sanataradiyaa ka mid ah. Imaa waa laga cod badshay, imaa waa baaqdeen. Xildhibaanaan ahay, mushaaraan qaataa, wixii baarlamaanku gaarayna nooma qaadmaan, ciddalana berri sidii loogu aaminayo waa wax kale. Wuxuu yidhi qofka dhimanayaa soo ma ahan qaranka Soomaali. Haddii madaxtooyada xaggana qayb laga dejiyo, intana qayb laga dejiyo, waxaa dhimanayaahi waa dadkan Soomaaliyeed. Waxaan ku tali lahayn cidda dan laheey sanad ma dheeree ha sugto. Anigu waaxda koobaad Wariigley laanteeda koobaad ee Jarandaw dadka deganaayan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dowladnimadu inay laba joor iga kicisay meelaan deganaa ama si aan u noolahay si kaluu beddeshay. Dowladdu ima maagin, ima dulmin, ee sidii wax loo hagaaji lahayaa igu timiday. Anaa dowladda wejigeeda degan waan ii wareejisay. Haddaan idhaahdo marka aniga muraadkaygan waaye si kalaan u hadlahay, macnaheedu waxay naqaysaa inaanan dowladnimo dan ka lahayn. Aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Qof iyo codaan rajaynaynaa, inaan codkeenna ku ciilbaxnaan rajaynaynaa. Cid kastee qaylo qabtaahina inay miidaanka timaadee la wada hadal wax lagu hadlayaa noo fiican. Maxaa jira, haddii wiila la aruursho dadka dhimanaya xisaabta inay ka go'antahan amana anfacdo. Aaday yani degmadaani ugu baahneeday siday had muuqaalkan inay yeelato. Maxaa jira, waa magaalada centralkeedii. Shalay markaan deganayna laamigaasaan biyaha ka celi weysnayn, asaa mar walba qayladhaana noo imaanaysay, asaa mar kasta la lahaa meeshan waa dhibaatada idinkugu soo horraysa biyahana keenayo. Cid kasta ee Ilaahay calaf ugu daraa heshay, anigu inaanan helin qadar muraad ka malihi inaan helo. Waxaa muhima quruxdaanaan ku faraxsanaa. Yacni dowlad la'aani waa shalaysaan u deganayn, dowladina waa say hadda u taallo. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, kuna faraxsanaa doonaa cid kastay saanoo kale ku timaadna inay dadka hadda meesha ka tegey xafaf unbaa haye, qof waliba meelay deganta waana noosha. Kuwa ku harayna Allah u barakeeyo, dowladnimadana Allaha noo wanaajiyo. Cid kastee dowladnimadayna inay yacni saan u qurxoon tahay war ka qabtaahina foolxumay noo celinahay, aan ka digtoonaanno, wiilasheenna aan ceshanno, ayaan nolon kaga waxaynin. Annagu axsaabtooda kama mid ihin.
Qof iyo laba khiyaaray leeyihiin inay noo hadlaanna nooga wakiil maano inay yidhaahdeen dowladdu wakhtigeedii aa dhacay, shacabka annagaa ah halkasanaan raalli ka nahay oo lagu daray qof iyo doorashaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, mudanayaal, marwooyin, inta meesha iskugu timiday. Waxaan ka hadlaynaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan laanta koowaad ee Jarnaal Daa-uud. Waxaan aniga ka mid ahay dadka meeshaan shalay laga barakiciyey. Insha Allahu in oosaan loo qurxiyana waa ku faraxsanahay. Markee waxaan rabaa nabad. Nabad wax ka aslisan ma laha. Qofkii nabad haysataa heer gaarto. Annagu mucaarad ka mid maahin. Waxaan ku faraxsanahay nabadda Siinaa inaysaan bilicdeeda usoo baxdo, in la qurxiyo, aadoo dhan aan ugu faraxsanahay. Ma nihin mucaarad, waxaan rabnaa dowladeyna Xasan Sheekh Maxamuud waa u hambalyeynaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale, kulli soo naqan leena. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan iigu salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan wadaa oo keliya laba hadal oo ah inaan mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Xasan Sheikh oo maanta ka dambeysay quruxdan iyo bilicdan inay yeelato wadanka. Waxaasa taas labeeso sidoo kale nabadda. Nabadda wax la siista ma laha mar kastaba. Aniga horta waxaa ka mid ahaa dadkii marka hore Siinaa markii la duminaya laga waalay oo xabsi xataa galay, alxamdulilah. Kadib markaa xabsiga kasoo baxana, wallahi dabaqyada markaa arkay aad iyo aada ugu qancay. Maanta Siinaa 2 mitir kuma lihi, laakiin waxaan ku faraxsanahay quruxda iyo bilicda ee leedahay, waana soo dhaweynayaa 200%. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Mungaab. Waxaa leeyahay adaa ka dambeysay in waddanka la qurxiyo. Dowladda Jamhuuriyadda sidoo kale waxaa leeyahay waxa noo dhiman oo keliya waxaa waaye Siinaay suuqeeda in la qurxiyo, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Salaama inta meesha isugu timida, nin walba nasabkuu ku fadhiyo. Dabadeed waxaanu ka mahad celinaa, waxaan ku jiraa gabdhaha laga jebiyey suuqa Siinaay ee meydka laga bixi waayey, ee wasaqda laga qaabixi waayey, ee biyaha laga daadada laga meel laga maasi waayey. Haddana waxaan ku faraxsanahay jawiga iyo farxadda iyo reereenta iyo carafta aan haysano iyo wadooyinka dowladda noo bixisa. Waxaanu intaas ka dambe waxaan u mahad celinaynaa guddiga nooga shaqeeyey suuqa Siinaay, suuq degmada Siinaay, wadada Siinaay, saldhigga Siinaay, degmada Siinaay, intii ka shaqaysay ayaanu mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad, si fiican ayaan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan codsanaynaa, waxaan dowladayna ka codsanaynaa inay degmadayna garab qabato, meel walbay ka dilan tahay, meel walbay ka ooman tahayna nooga sulucin celiso, suuqa Siinaayna sumcad noogu soo celiso, noona dhisto, shacabka taaganna in loogu abdari oo loogu garab qabto shacabka hadda taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka soo qaybgalayaasha sharafta leh oo ka kooban dadweynaha deggan degmada Nabadda oo ka soo qaybgala xafladdan, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaanka Siinaay raggii bilaabay deegaankiisaan ka mid ahaa anugu. Dhibaataan ku qabnay, haddii Alla kuu roon yahay, biyo wasaq ah oo iska socdo iyo dhibaataan ku qabnay iyo meelaad uga soo baxda aan lahayn. Waxaa laga yaabaa dad oo anugu aan ka mid ahay dhul badan oo ay ka gateen iyo oo hadda ay ku waayeen, aadaana ugu kalsoonahay. Waxaana annaga dowladda dal xureeye Xasan Sheikh ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahaa mahadda leh. Madaxweynahaan u mahad celinaynaa wanaagga iyo sharafta iyo quruxda iyo bilicda Siinaay au ka sameeyey. Wax asagaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, ka sokowna asaga. Waxaana taageersanaha madaxweynaha dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga dadka doodaayo oo leh masaajidyadaa la dururiyey, oo leh dadkiyaa la barakacshay, annaga wakiil naga ma ahan.
Mana u diran, waana laga gudbay beriga xabadda iyo qoraga laysku qasbayey. Iimaanka Allaha geliyo. Waxaan diyaar u nahay xodkaanya inaan aan ku caana maalno, cid aan ka dhegaysanaynana ma jirto. Waxaana doonaynaa qafi cod, wax kale oo aan doonayna ma jiraan. Walaxaan ahayn ninkii wax ku rabanaya iimaanka Allaha gelsho. Qabiil iyo qalqallooc iyo qaabdarro iyo haddii Alla kuu roon yahay dalka iyo dibadda dad laga soo diray oo u shaqaynaayo, nifacood u shaqaynaayo facaatuuga ma doonayno. Dowladdaan doonaynaa iyadaa haddii Alla kuu roon yahay naas la nuugale nabaddu, nabaddaan doonaynaa. Iimaanka Allaha geliyo dadka luuqyaha laga soo diray. Haddii Alla kuu roon yahay nimanka hadda doodaa oo mucaaradkaa waxaan u sheegaynaa Faroole 60kii dowladdo u shaqaynayay, iyaguna ma dhalan, iyaguna ma dhalan. Maantana waxay joogaan inuu soo sheego oo u yeeriya iyaga oo uu yidhaaho Muqdisho hebel iyo hebel aan soo dirnay, balaayayna ka kacaayaan. Balaayadu iyagay ku eg tahay. Ilmahoodii waa dirsadeen, naagahoodii waa dirsadeen, beledkana hal boorsay la joogaan. Markay rabaan inay laqdaba ka kiciyaanna boorsaday la kacaayaan. Ma doonayno. Iimaanka Allaha geliyo. Hadduu geli waayana xoogga ayaan isaga celaynaa. Waxaana taageersanaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, agtiisa agtaayna sharaf usugaa kale. Qof iyo cod ma alaxaan ahayna dooni mayn. Wax kale miyaa doonaysiin? Ma doonayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantood oo wakiilada dowladda ay u horeeyaan, nabadoonyada degmada ay ku xigaan, haweenka dhammaantiis, culummada dhammaanteed, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Salaam bacdigeed, waxay ila tahay waxaan iskugu nimadnay waa wanaag. Wanaagna wax la siista ma jiraan. Waxaan leenahay warkii oo laga rabay Siinay ama dadka deggan waxaa sheegay intii iga horraysay, nabadoonka laga soo bilaabay intii ku soo xigsatay. Waxaan leenahay annaguna intaasaan ku raacsannahay. Wanaaggaana wax noola jiraan. Wanaaggana waxaa u horreeya nabadgelyada. Nabadgelyo haddii la waayana wax maslaxa ah oo adduunya lagu haya lama arko. Adduunyada nabadgelyaha ugu fiican, aakharina janna ugu fiican. Jannadana Allahna siiyo, nabadgelyadana Allahna siiyo. Waxaana taageersannahay nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada. Wixii wax ku darayaan taageersannahay, wixii ka soo horjeedana ma raacsanin. Saasaan warkayna ku soo gaabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, bismillaah. Waxay ila tahay dhabarkaada nin ka warramay looma dheg jabsho. Waxaan ka warradab rabaa makarofanka dadka ka soo xafladdan ka soo qayb galay oo odayaal kale oo culummada leh oo gabdhaha leh oo xafladdan iyo dadka soo agaasimay. Salaanta muslimkaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dibadeed, nin maqan iyo nin joogo xafladdan galabta way ku faraxsan yihiin. Mahadda koobana waxaa iskale Alle, mahadda bini'aadanna waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh madax u yahay, dowladda Xasan Sheekh madax u yahay, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, taliyaha ciidamada. Waxaan ku soo dhoweyhaynaa salaanta muslimka, waana taageersannahay. War ma taageersanino? Anugu anaan ku warramaya afka salaadiinta oo ah Suldaanka Hiraab, 90% waxaan taageersanahay dowladda Xasan Sheekh. Waxaana ku taageersanahay asagaa iga keensaday anigoo cawadii cabsadho oo Siinay biyo iyo la mari weysan dac oo wuxuu keenay ciidamada amniga iyo Turkiga oo isgarabsanayo. Jidadkan quruxda badanna laga baxshay, nabadgelyaan ku seexannaa. Nabadgelyo ninkii waayey waa nin ooman oon weligiisba iimaanku gelayn. Nin baa layidhi, yaa layidhi, aaramaa yimid, roobaa da'ay, asoo hoos u jeestay. Xaad rabtaa haa la yidhi. Aaranku waa iigadara, ugaaraan dila jiro yidhi. Halaa la yidhi, nabadaa dhacday. Nabaddu waa iigadarahaa la yidhi. Say nabadu kaagadarahaa la yidhi. Xooga xeerbeegaan hayo inta dhintaan rabaa hau yidhi. Dadka hadda colaadda wada waa dad oo colaad islaam, dad islaami dhiiggooda inay cunaan rabaan. Annaga waxeenaana deeqo, wiilasheen inay nabad galaanaan rabnaa, dowladaan rabnaa.
In gobolladu noo furmaanaan rabnaa. Xasan Shiikh garabka koreeya Allah ka dhigo, aniguna garabkiisiyaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan qiimaha badan oo aan ku muujinayno shucuurteenna iyo sida muxuu ahaa xaalkeenna uu yahay maanta la joogo. Markaan ka hadlo sida muxuu ahaayey ay tahay xaaladdan iyo xaaladihii hore oo aan ahaan jirnay, meeshaan hadda aan joogno, xaafadan Siinaay, waaxdan Jenaraal Daa'uud, waxay ahayd meel muxuu ahaa aan waxna laga bixi, meydka lagala bixi karin. Alla kuma darnaadee, laamigii meesha uga aadanna ee uu googooyey, muxuu ahay, biyihii wasaqda ahaa lasoo daayay ay gooyeen. Meel waxay ahayd oo basiibaha oo aan loo adkaysan karin oo xaaladeeda sida ay ahayd. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii deganaay. Waxaan deganaay iyadoo saas ah muddo 20 sana aan ku noolaay. Alxamdulilaahi, dowladdeenna way noo dadaashay. Dowladda Soomaaliya oo waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, ilaa muxuu ahaa waaxdan ugu hooseysa oo waaxda Jenaraal Daa'uud madaxdeeda ilaa laga soo gaaro, iyo muxuu ahaa dadkii isku howlay howshan wanaagga badan leh, xaafaddan sida loo qurxiyey, loo wanaajiyey, oo saan macnaha hadda aad ka arkaysaan laga dhigay, dadkii suuro geliyey kulligoodba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin aan leenahay. Maxaa yeelay meesha aan ku noolnahay waa caasimad. Caasimadna micnaha waxa waaye sidii ay ahayd intaan meeshaan la qurxinin ka hor, sida ay ahayd caasimad wejigeeda ma ahaan karo. Marka waa qurxintii caasimadday ku timid, waana wax wanaagsan oo la qabtaan leenahay, waana ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana ugu mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay. Waa warkeyga intaasaan kusoo koobaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan wejiyada quruxda badan ee gadaasheeda fadhiya ay ugu horeeyaan haweenka ama hooyooyinka, nabadoonnada, culamaauddiinka, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Si gaara waxaan u salaamaa maamulka degmada oo aad iyo aad uga qayb qaatay quruxda, dibudhiska, dibudejinta degmada Wardhiigley, si gaara waaxda Jenaraal Daa'uud, xaafadda Siinaay. Intaas kadib waxaan la qabaa odayaasha iyo akhyaarta iga horreeyey siday uga hadleen Siinaay sidii ay ahaa jirtay iyo sida maanta ay tahay. Farqiga u dhexeeya cid kasta ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa og waxa ay soo martay, marxaladda ay soo martay iyo meesha maanta ay joogto. Waxaan leenahay ugu horreyn mahadoo dhan waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo soo celiyey magacii ay berisamaadkii lahaan jirtay Siinaay. Siinaay oo maanta noqotay mid ka mida, maxaa la yidhaahdaa, xaafadaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Mahaddaas waxaa iskale Allah. Allah ka soko waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada. Dowladnimo sideeda waxay ka bilaabataa degmo, degmana waxay ka bilaabataa waax iyo waxa laga yaqaano, maxaa la yidhahdaa, tabeele iyo falar. Waxaad dareemaysaan maanta dowladnimada macnaha iyo macaanka ay leedahay, wadooyinka quruxda badan. Waxaan taagannahay barxad weyn oo bannaan oo loo asteeyey in lagu qabto xafladaha xaafadan Siinaay. Waxaan u mahad celinaynaa marka kambanigii gartay in xaafaddu ay yeelato meel xaafaddu ay ku xafladayso, arrimaheeda gaarka ay ku qabsato. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uga mahad celinaynaa laba jeer. Waa mare waxaan uga mahad celinaynaa dib u dhiska iyo hagaajinta uu u sameeyey ama maamulka hadda jira ama dowladda jirta ay u samaysay degmada Wardhiigley, waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadan Siinaay oo aada ogeydeen shalay. Odayaasha iyo akhyaartu way og yihiin, meydka marka la bixinaayo in ka badan 100 mitir ayaa waxaan ku qaadi jirnay madaxa. Anugu waxaan deganaa xaafadan Siinaay, laamiga waxaan u jiray 100 mitir. 100-kaas mitir marka ilmahayga xaafadda adeeg loo keenaayo waxaa looga soo daldali jiray laamiga. Awood uma lahayn mootobajaajto inay inta soo gasho gurigayga timaado.
Waxaad ogtihiin oo kale dhibka ka dhaca suuqa Siinaay. Haddii wax la dilo, waxaa la soo geli jiray isku rarantii, maxaa la yidhahdaa, buushashka ahayd ayaa maalin walba. Marka waxay ahaa jirtay amni darro, kala carar, tuug dhibaataan ku qabnay, falka, maxaa la yidhahdaa, qoladii kaloo magaca lahayd dhibaataan ku qabnay. Waxaan maanta haysanaa amni, waxaan haysanaa waddo, waxaan haysanaa nolol, waxaan haysanaa nadaafad. Shalay waxa aan ka cabanayna waxaa ugu badnaan nadaafad, nabadgelyo xumo iyo nolol xumada oo ah inaanan waddo haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dowladda waxaan leenahay waxa ay saxdana waa ku mahadsan tahay. Waa bini aadan oo bini aadan dhammaystiran ma jiro, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa dibudejinta iyo qurxinta bilicda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa xaafaddan Siinay dadka deganaa 100% ma wada degin, laakiin macnaheedu maaha in dowladdu ay baabi'isay ama ay burburisay ama ay barakicisay maaha. Waxaa dhacaysay in dadka qaar wadda ay ku timaado, waxaa dhacaysay dadka qaar inay duruufta u saamixi weydo Siina inay deganaadaan. Laakiin waxaa hadda dowladdeennu ay noogu bishaaraysay, naloo sheegay in dhammaan dadkii loo samaynayo dibudejin, qof kasta oo ay saamaysay duminta magaalada Muqdisho in loo samaynayo dibudejin. Dowladdu waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. War miyaanay mudnayn haddii magaaladiina loo qurxiyey oo dibudejinna la siiyey oo qofkii nolosha u diiday inuu meesha uu deganaa dego dibudejin laga siiyo goob kale oo tan ka fiican? Soo ma aha dowladda inaan yidhahdo waa mahadsantihiin? Dadweynuhu sooma mahadsana? Waxaan leenahay dowladnimadu ha waarto. Annaga macnaheedu maaha shakhsi gaara inaan taageerayna maaha. Waxaan taageeraynaa dowladnimada jirta. Haddii ay dariiqa wanaagsan ay ku socoto waa taageeraynaa. Dowladda hadda jirta waxaan aaminsannahay inay ka shaqaynayso danaha shacabka, danaha, maxaa la yidhahdaa, danta Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay magaalada Muqdisho meeshii ay shalay ahayd inaanay maanta ahayn. Waxaan leenahay mudane madaxweyne waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay mudane guddoomiye gobol Banaadir waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay mudane guddoomiye degmo waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay dhammaan sistamka jiroo dhan oo baarlamaanku ugu horreeya, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Adinkaan idin sugaynaa, shacabkiiniyaan nahay. Waxa dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan noo dhammaystiri doonto.